Awalan Ilaahay baa mahad iskale, marka xigtana nabigeena suban sal alay wasalam, bacda saddexaadna saaxiibka Suxufi Ishqi. Anoo magacaygu yahay Eliyaas Cabdi Faarax, ahna strikerka kooxda dowladda hoose ee Boorama. Waxaan galabta wajihi doonaa naadiga wasaaradda ganacsiga oon ciyaari doono matchkaygii semifinalka, insha Allah. Waxaan rajeynayaa labadeeda dhinacba kubad wanaagsan oo akhlaaqdeeda ku dheehan tahay. Kubadduna saddex qaybood bay leedahay: barbardhac iyo badin iyo guul. Tii nagu soo hagaagta waan qaadanayna, insha Allah. Qadarta Rabbi, qoraalkayga iyo qorshaha Rabbina inay iswaafaqaan waan rajeynaya, insha Allah, inaan noqono kooxda ka qayb gasha tartanka Berbera Champions League ee Somaliland loo qabanayo, insha Allah. Waan rajeynayaa koobkan inuu si qurux badan nooga dhamaadaan rajeynaya, biidnillahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koobaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadna waxaan mahadnaqayaa Suxufi Ishqi. Magacaygu Khadar Khaliif, una ciyaara kooxda wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal. Maanta gameku gamekii hore ka duwan yahay, waa semifinal. Waxaan wajihi doonaa ama aan u dhici doonaa kooxda dowladda hoose. Waxaan u rajeynayaa tiimkayga wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal inaan guuleysano, guul insha Allah, oonan uga dadaal badano kulanka galabta. Targetkaygu ma aha un inaan koobka aan galabta badino ee targetkaygu waxa weeye inaan koobka qaadno, insha Allah, oonan ka qayb geli doono koobka Somaliland Champions League, insha Allah. Labada kooxood waxaan rajeynayaa kubad qurux badan, insha Allah, oo taageerayaasha qancisa iyo kubad qurux badan, insha Allah tacaala. Laakiin waxaan awoodda saarayaa inay kooxdaydu badiso, insha Allah.
Ha hilmaamin inaad like iyo follow iyo share tiraahdo boggeenna Suxufi Cishqi. Waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo biirto.